Wacdarihii ka dhacay shalay dalka Somaliland ee xisbiga Kulmiye, siduu u badbaadiyey dalka iyo sidii uu u soo baxay iyo sidii magaalooyinka looga soo dareeray, waxay taasi muujinaysaa dadkii beenaalayaasha ahaa ee la socday ninka la idhaahdo Ciro iyo cadowga Somaliland ee Masar iyo Qatar iyo Jabuuti iyo Xamar ay ka mid tahay. Qandaraasada halka laga soo qaatay lewa halkaas dadkayga wax alla wax ka dhexeeya ma jira. Cadowbaa inagu daba jiray oo dagaal ku jiray, ile dagaalkii faqashtaa weli sidii u socdo lagu kala food qaadi doonaa Ilaahay iidankiisa. Wuxuu yidhi nin raqdii Bashiiroogi Togdheer uma riyaaqeena raasada Saraar iyo Togdheer Ruushku hawa hor. Nin shalay ogi xisbiga Kulmiye tartan baa la gelayaa iyo waxbaa la gelayaa maydhaa. Markii doontu degayso dadka saaran dusheeda, markii doontu degayso dadka saaran dusheeda, naxdin weysla darsaane. Sudad dhab uma degin doonti. Fanka Soomaalidu wuxuu ahaa fanka Somaliland fan siduu wax u sheegayo aanay u sheegi karin wadaad kastoo tabliiqa iyo wadaad kastoo idaacad ka hadla iyo macallin kastoo cashir jeediya iyo nin kastoo is afuufa midna aan u sheegi karin ayuu gudbin jiray fanka Somaliland. Muxuu yidhahaa Hadraawi soo kii lahaa? Markay danimeeday tidhi maxaa tale meel ka diyey, markay danimeeday tidhi weydiiyey qof meel ka diyey, markay danimeeday tidhi way ku laabtay halkaan ka diyey, maxay doqoniima tidhi ruuxaan jirin raad ku doon. Intaan isku duubay been ka buuxsaday labada dacal, maxay runi daadi tidhi. Maxaan arri doolis dhow madiidda la soo qorqoray ku daawaday baal meel madow, ku daabacan baal madow, ku daawaday meel madow. Waxaan duluc sii ridnayn indhuhu ku daraandareen. Maxaan dogo beerisidhi daruuro u soo sasabay biyuhu uga sii dareen. Waxay dumiyeen runtii, markay u dumeen runtii ayay ku dumeen runtii. Abwaan Hadraawi Allah u naxariistay ayuu ahaa oo sida dadka loo lugooyo iyo beenta labada dacal laga buuxsado iyo dacaayadda raqiiska iyo sida dadku ugu luqoo ka hadlayay. Muxuu ku soo gooyey? Wixii dumay, wixii dumay bay lahayd buuri. Allah u naxariisto. Suka Cismaan Askari lahaa fanka waa su'aal da'weyne dalkayaa iskale, kan dadkiisa diidaale midnimada doodaale, waa su'aal da'weyne dalkayaa iskale, waa su'aal da'weyne dalkayaa iskale. Kulmiye waxa uu muujiyey cidda dalka iskale. Kulmiye waxa uu fashiliyey ciddii ahayd faqash, waxa uu fashiliyey danaystayaashii, waxa uu fashiliyey in alla intii ka xumayd horumarka qarannimada iyo horusocodka Somaliland. Ilaahay wuxuu ku ururiyey meel intii ummadda ugu necbayd ee qarannimada ugu necbayd halkuu ku ururiyey baana xashiishka lagu saari doonaa. Anigoo ku hadlaya afka xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisa godobta ku galay ee taageerayaashiisa bahdilka lagula jiray 7daas sano ee dadkiisa saa ugu dhex socday uu helka ugu ahaa ee maalinba qof laga jiidanaya ka soo jiidanayay, waxaan hambaliyo bogaadin halkan u marinayaa dadkii ka howlgalay arrinta shalay mucjisada ahayd ee gobolka Awdal, taasi oo dalladdu isqabatay, indhuhuna aanay soo dhammayn karin dadka halkay ku dambeeyana joogaan. Muxuu Cali Xaamid Jibriil ku sheekayn doonaa isagoo maqiiqanood muddo ruux gidaar laga soo furay? Muxuu Maxamed Abiib ku hadli doonaa? Maxaan u hayaa Cirraba odhan doonaa? Ruwaaddii Uraf iyo Shimbiro war iskuma hayaan ayaa waxaa ku jirtay ifii aakhire ahayd, ifii aakhiro. Marka odaygii la dhici doono inantuu jeclaa looga sheekaynayo muxuu ahaa cid kale u diranayay. Kolkii la dhacay ina gabadhiina waay wuxuu yidhi iimaan hororow waa inoo qiyaamaha. Raggii dhacay miskiinkaa ee foostada walwaalayay dee way joogaan magaalada. Ninka haddayn bixiyaan, anigaa Gebile kuu haya mid idhaa, anigaa kuu haya Xere Awr mid idhaa, anigaa kuu haya Juun mid idhaa, anigaa kuu haya Gacma Dheere mid idhaa. Ninba waxbuu ka shaqo tegey. Maxay la murugoonayaan? Maxay la qamamiyoonayaan? Wixii ay dawhayeen odaga haw sheegaan. Waxaan halkan hambaliyo bogaadun marinayaa ka soo bilow gobolka Gabiley, magaalada Dila ee gobolka Awdal, iyadana dadku siduu ka soo baxay aad baan u hambalyanaya. Ka soo bilow gobolka Gabiley, jufada Xaaji Daahir hawma joogno, Jibriil bartankiisii hawma joogno, hawma joogno. Xasna Xaaji Daahir marka ka soo bilowdo ilaa iyo gobolka Gabiley, dadku meel aad cagta iyo jidhibtiisa dhigto may lahayn. Magaalada Gabiley marka saa loo soo galo, Kalabayr sidaa marka loo soo galo ilaa Gabiley, dadku saasuu isku hayey. Waxaa weliba mucjiso ah oo taariikhda gelaysaa in madaxweynuhu ku horreeyey gobolka Awdal, islamarkaasina uu casar yimid oon loo kala qada tegin, oon loo kala furin rarkii halkaa ka dhacay oo ilmaha iyo islaanta gabuuday degta lagu sitay. Maxaa la tusayey? Maxaa loo soo dariray? Ma lacag baa la qaybinayay? Ma lacag baa dad deeqda? Goobta xurmaa deeqda, xurmo guntana dhereg baa deeqa, bidda dhereg daa. Waxaan leenahay waxaan hambalyo bogaadul marinaya Arabsiyo oo iyadana sida looga soo baxay la ogaa, tirada dadka inta leeg madaxu dadku qabsadeen, dadku intuu caloosha xumaa, dadku intuu cadhoonayey ayay dee dadku dhaleen. Intaasa dee la tarmay, calooshaa laga tarmaa, dadka caloosha xun ma tarmaan. Magaalada Hargeysa iyada hadalkeeda baddaa, meel alla meel cagta iyo jidhibta la dhigo iyada waa la waayay. Daladaa isqabatay, beertii xorriyaddaa la jiidhay, meeshii yarada ninku soo nanamay baa la jiidhay. Kabtaydii meeda baa ka dhacday halkaa iyo ilaa iyo muxuu ahaa guriga shaqaalaha. Ilaahay mahadii iyo dadka oo tusayey waxay ahaayeen dadku iyo beentii laga sheegayey. Korneeladii yaa ku hadhay? Korneeladii mujaahidiinta sheeganaysa maxay Muuse Bixi oo laga dareeray? Ciddii laga dareeray soo kamay dareerin caawa. Muxuu dee inamooga la cadhoonaya? Muxuu bajaajtii la cadhoonaya? Meeqaam sare, meeqaam saraa lanagu soo dhoweeyey ninka dhibaatada dalka u horseeday wey. Imikadan u dambaysana midowga Yurub ka ashkataynaya Somaliland, waayo Xirsi iyo Cakusiya waa loo kaloo Hargeysa ma dhaafaan. Inankaasi fidnadu dhigay weli maydaan fahmin la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Cumar, dalkana iloobi maayo. Waxaa Ilaahay mahaddii iyo in lagu faano mudan ka bilow Dacarburuq, Abdaal, Berbera, dadkii ka howlgalay ee wasiir Cali Xoorxoor ugu horreeyey, Marwe Samsam, Mulkiya Nuura, Maxamed Daahir Xasan Bambaano, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, Sheekh Salaamaan Siciid, raggii guddida gobolkaasi ahaa iyo raggii Hargeysa gobolka ahaa ee Cabdiraxmaan Sulteeko kow ka yahay, gobolka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Dheere kow ka yahay, iyo dadkii halkaa ka howlgalay, guddidii Cabdikariin Maxamed Dheere iyo xildhibaanadii halkaa ka howlgalay, hambalyo iyo bogaado baan iyagana u diraya. Magaalada Sheekh oo lagu kala calaf qaaday oo doraadna qof keli u soo baxay, gabadh keliya u soo baxday. Waddani hadduu naf leeyahay ina taa magaca u sameeyo.